Inta isguursata iyo inta isfurtinsataa badan. Wadanka divorce-igiisu aad u badan yahay si guudba, oo wadamada reer galbeedka ah furiinka ku badan. Soomaalidii marka mujtamacaadkaasay dhinac ka noqdeen, furiinka aad buu ugu badan yahay, waxaana keenaya in dhaqankii in aanu halkan lagu wada noolaan jiray ee uu ahaa ninku inuu soo shaqeeyo, mas-uul yahay, reerka biilo, gabadhuna guriga joogto, caruurta hayso, hooyo ay noqoto rabbatul beyt la dhaho, gurigeedii iyo ku adag. Dhaqankaas waa laga tegey. Kii reer galbeedka ana lama qaadanin oo ahaa shared life ah, oo laba qof oo isla nool oo nolosha wadaaga, ninkuna uu keeno half nolosha, iyaduna ay half keento, guriga la wada dhisto, laba qof oo isla nooloo share nolosha ku ana, taana ma isan qaadan.
Nimaadno qurbajoogta Soomaaliya imaanaysa, nolosha dibadda aad ku nooshihiin, bal ka waran qoyska iyo say u macaamilaan iyo weliba dhallinyarada guurdoonka iyo
Horta caqabada, su-aal aada u fiican wey. Caqabado fara badan baa jira. Soomaalida hadda waddanka Maraykanka oo kale, research wuxuu leeyahay 56% divorce uu ku dhamaadaa guurka sideedaba wadamadaas. Waddankaas 56% inta isguursata iyo inta isfurtinsataa badan. Waddanka divorce-igiisu aad u badan yahay si guudba, oo wadamada reer galbeedka ah furiinka ku badan. Soomaalidii marka mujtamacaadkaasay dhinac ka noqdeen, furiinka aad buu ugu badan yahay, waxaana keenaya in dhaqankii in aanu halkan lagu wada noolaan jiray ee uu ahaa ninku inuu soo shaqeeyo, mas-uul yahay, reerka biilo, gabadhuna guriga joogto, caruurta hayso, hooyo ay noqoto rabbatul beyt la dhaho, gurigeedii iyo ku adag. Dhaqankaas waa laga tegey. Kii reer galbeedka ana lama qaadanin oo ahaa shared life ah, oo laba qof oo isla nool oo nolosha wadaaga, ninkuna uu keeno half nolosha, iyaduna ay half keento, guriga la wada dhisto, laba qof oo isla nooloo share nolosha ku ana, taana ma isan qaadan. Marka labadii macnaha meel dhexay heehaabayaan.
Caqabadu maxay noqonaysaa?
Marka caqabaddu waxaa weeye labada culture mid inay u go'aan. Oo hadda waxaa leeyahay mujtamacaadka hadda furiinka uu ku badan yahay Soomaalida ka mid ah dadka immigrant-ka ee soo haajira. Markaan research marku sameynay oo Minnesota aan aragnay, Midwest-iga oo dhan ba hadda Maraykanka, yacni Soomaalida aad buu ugu badan yahay markii la barbar dhigo qowmiyadaha Itoobiyaanka iyo Carabta iyo maaragtay wadamo kaloo immigrant oo soo haajiray oo Afghanistaanka iyo dadyooga kale. Markii la barbar dhigo Soomaalida uu ku badan yahay, maxaa yeelay kuwa kale weli hadda Xabashidoo kale weli waxay haystaan culture-kii ah gabadhu in ay ninkeeda guriga u joogto, isna uu soo shaqeeyo. Marka mujtamaca Soomaalida ah labadii dhinacba, kanna way ka tageen koodii ay isku maamuli jireen, kii kalena ma hayaanoo ma qaadanin. Marka taasaa keenaysa caqabad fara badan in uu furiinku bato.
Markaasay uga gudubtaa?
In xalna ma noqonayso in Afrika gabar kale laga guursado, waa uun dabkii basiin lagu sii shido. Maxaa yeelay saddex ciyaala halkaa uga tagtay, xaaskii horaad kala tagteen, child support baa ku saaran. Waxaa lagaa rabaa yani caruurta in waxaa la yidhaha child support yaa ku saaran, caruurtii masruufkooda lagaa rabaa, waxyaabo badan baa xaggaa kaaga furan. Xal ma noqonayso inaad tidhaa haddana African mid kale keenayaa oo ku asaasaya. Yani xal ma ahan. Xalku waxa weeye marka hore in horta gurigii hore in uu dego, uu xasilo, markaasaa guri kale la sameeyaa. Hadda Islaamka oo kale tacadudu zawjaad, dumarka badan in la guursado, yani shuruud baa ku xiran. Shuruudaha waxaa ka mid ah, hadda culimmada mucaasiriinta ay leeyihiin, waxaa ka mid ah inuusan gurigii hore duminayn. Haddii guriga cusubeed dhisaysa kii horeba uu baabi'inayo, waxay leeyihiin xikmatu tacadud ma aha. Tacadudku waxaa weeye kaasaa dhistay, kii horaa dhistay, haddana ka ku xiga dhisaysaa, labaa dhisan, maasha Allah, ka ku sii xigaad dhisi kartaa.
Nidaamkaas waa, laakiin hadduu mid dumayo oo caruurtii baaba'ayso oo mid kale la dhisayo, xikmadii xitaa sidaa ma ahanay leeyihiin. Marka iyada laftirkeeda tacadudu zawjaadka in dib loogu laabto, dib loo fiiriyo way fiicnaan lahayd. Marka caqabadahaas ayaa Soomaalida ka haysta, divorce rate-kana aad ugu badan yahay.
Barnaamijkeenu intaasuu ku egyahay. Aniguna waxaan ahay Cabdisaaq Kobciye. Waxaa sidoo kale marti igu ahaa barnaamijka bodcastiga Deeq Saleebaan Maxamuud oo ka mid ah qurbajoogta, weliba aqoon-yahanka deegaanka ah. Aad baad u mahadsan tahay, waadna kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qiimaha badan ee aadna siisay. Barnaamijkeenu intaasuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Deeq oo isku duuban. Salaamullaahi calaykum.